Midda labaadna waxa waaye deymanka ee Soomaaliya 5-tii milyan, I mean 5-tii bilyan iyo dhowrka ah, 5 iyo 5 aan umalayn, 5.5 inay tahaan umalayn. Madaxdeena waxay ku leeyihiin waa ogolaanay deyntii. Maxaa u ogolaateen? Ma daba gasheenoo ma raadraacaad samayseen? Ma soo hubiseen inaan waxaana lagu leeyahay in kaleeto iyo ma yaalin? Wixii maadaama uu burburay wax laga qaban kara ma laha. Usbuucii hore wasiirkaaba saas lahaa oo maaliyadda oo lahaa waxaan ka qaban karna ma laha, macluumaadkii ma hayno, recordkii ma hayno. War adduunka waa saas uma shaqeeyo. Haddii ay dhab idinka tahay, dad badanoo waxaa jiro la hire garayn karo oo dabagali kara, raadin karo, oo khibraddeeda leh, cilmigeedana leh, ogaan karo lacagahan goormay ahaayeen, yaa nagu leh, yaa bixin doono, sidee loogu qaybin karaa dadkii yacni Soomaaliya waddan u ahaa waagaas. Deymanka qaar waxaa jiro oo aanba xataa sharciyan lagu qabsan karin, because deymihii hore oo la qaatay qaar waxaa loo adeegsaday, sidaan ognahayba, ummad kaleoo Soomaaliyeed walaalaheena loo adeegsaday, lagu xasuuqay, lagu dilay. Marka deymanka noocaas marka loo isticmaalo, sharci qoran oo waxaa jira Maraykanka ay waa hore isticmaaleen, lacagoo Spain ay deymisay Panama oo Maraykankana markii dambe diiday inuu bixiyo, yiri because lacagahaas waxaa loo adeegsaday in dad lagu dulmiyo, so waxba ma bixinayno. Waxyaalahaasoo dhanaa jiro. Laakiin haddiiba sheekadoo dhan ay noqoto shantii iyo barkii waan ogolaanaynaa si deyn kale naloo siiyo, dan waddankii oo qarb saarnaa qarkii ka tuur waayo. Haye, maxaa ku soo xiga marka?